Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilhaantii badda odayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Taariikhdu waa 19-ka bisha Juun ama lixaad sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah gudoomiyaha idman ee Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, Mudane Caliyare Cali, ahna gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, saaxiib mid ka mid a saaxiibada ugu dhow ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo koox shufta ah oo markaasi dowladda Soomaaliya ee cusub haatan ka tirsan oo u adkeysa waayey qoraaladiisa iyo dhambaaladiisa, weeraray Facebookiisa, islamarkaana diray codsiyo ku aadan inuu ninkani dhintay iyo warbixino been abuura. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, martiqaad ay usoo direen iyo dhowr arrimood oo uu daaran yahay. Kow, xiriirka Israel oo aynu idiin sheeganay ee la huurinayay, halkaas uu kula kulmi doono wakiilahii diblomaasiyiin reer Israa'iil oo ku sugan Imaaraadka, mahadcelin guud oo uu jeedi doono sirdoonka Israa'iil iyo Imaaraat oo qeyb libax ka qaatay doorashadiisii, lacago hor leh oo lasoo sii doono, arrimo ku saabsan dekadihii la boobayey ee Soomaaliya oo mar kale soo laba kaclay doona, iyo kuwii Berbera iyo Boosaaso oo ay baarlamaanka Soomaaliya hor istaageen oo si fiican loosii xaqiijin doono, iyo ujeedooyin kale oo galaangalka siyaasadeed ee Israel oo ku qatomo ilaa isku fidinta Geeska Afrika oo ay ku matalayso dowladda Imaaraadka, daaha gadaashiisana daawadayaal ay kaga jirto ama qeyb ay kaga tahay, sida ay suqadara labadooda u maalgashteen, saldhigyana uga samaysteen una qaateen oo kale. Warbixino xasaasiya iyo qodobo nin diblomaasiya nala wadaagay ayaanu idiin soo gudbinayna. Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee markasta isku naxariista, walaalayaal, waanu idin salaamaynaa marka koowaad. Marka xigta, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan hooyo Nuure Cabdulaahi Xuseen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmoole ah, maskiin ahayd, miyi ku noolayd, muddo 2 sana ah u dhibaataysan beerkeedii oo baaba'ay, xididadii oo baaba'ay. Waa hooyo saddexdii cashaba laga miirayo, daawadayaal, biyo dhowr liitar ah. Waa hooyo dhibaato culus ay haysato. Caasimada dalku ee Muqdisho la geeyey, isbitaalka Digfeer. Waxay sheegeen wadankiina aan waxba looga qaban karin, waxay u baahan tahay kharashaad si caafimaad dibadda loogu fidiyo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaa qof walba wixii awoodo karaankiisa uu taro. Lambarka kore ee shaashada ku qoran, Burhaan Caynab Faarax, ayaad wixii aad u diraysaan ugu diri kartaan. Lambarka hoose, Daahir Caynab Faaraxna, waa kala xiriiri kartaan. Qofkii WhatsApp rabana lambarka kore ayuu kala xiriiri karaa. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa siyaasiga Caliyare Cali. Dadka inta garanaysa way garanayaan, laakiin intaan garanayn, waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ay saaxiibo rumaad ay yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay la soo shaqeeyeen ilaa taniyo markii uu ahaa ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii u kaambeyn garay jirtay, garab istaagnayd ee niyadda u dhisi jirtay, islamarkaana inuu guuleysanayo u rajayn jirtay. Doorashadii 2012-kii kaambeynkii qeyb ayuu ka ahaa, laakiin waa lagaga adkaaday xilligaas oo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kusoo baxay. Si lamid a mar kale waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii ololaha culus qaaday 2017-kii. Nasiib wanaag, Madaxweyne Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Sanadkii haatan ee 2022 wuxuu ka mid ahaa ama qeyb libax ka ahaa raggii dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo qeybta weyn ka qaadanayay, hadday ahaa lahayd ololaha social media iyo baraha bulshada iyo mediaha uguna cadcadaa. Mar kale ayaa, daawadayaal, looga adkaaday Nabad iyo Nolol, oo dabcan Damujadiid ayaa mar kale ku guuleysatay. Wuxuu haddana ku jiraa mar kale dhalinyarada aaminsan waqtigu inuu mar kuu hiilinayo, marna kaa hiilinayo, oo mar walba qadarka Ilaahay uu dhacayo. Dabcan bartiisa Facebooka oo dhowr boqol oo kun, 300,000 ka badan ay ku xiran tahay, oo ciwaan weliba toosa, ayaa weerar ay kooxa dowladdan cusub ah oo weli mucaarad inay yihiin isku haysta ay kusoo qaadeen, isagoo weliba ka mid a dadka aaminsan in dowladda janis kooban la siiyo. Haddaba daawadayaal, waxa uu ka mid yahay dadka ololaha weyn ee guri dhiska indhaha kaga riday kooxda cusub ee Damujadiid, kuwaasoo caleemasaarkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo waxyaabahoodii oo dhan la arki waayey. Haddaba barnaamij waxaa jira Facebooka qofka oo weerar ay ku qaadeen Caliyare Cali Facebookiisa kooxo, iyagoo weliba dukumentiyo dowladeed loo adeegsaday. Waxauna sheegay in Facebooka cilad bixin lagu wado, islamarkaana inuu geeriyooday 5 bilood ka hor in loo diiwaangeliyey. Cilad bixintaasna rag mas-uuliyiin ah oo ku takhasusay arrimahaas ay gacanta ku hayaan, mar dhowna laga saari doono insha Allahu cilada farsamo. Sidaas ayay la soconayaan taageerayaasha Nabadii Nolol ee ku taxnaa Caliyare Cali. Waa tahay daawadayaal, aynu ku horeyno Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee tobanaad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen dalka Imaaraadka Carabta oo maanta gelinkii dambe ay ka degeen. Sida ay ku xaqiijiyeen bartooda, waxay sheegeen in ay ka heleen Imaaraadka Carabta, amiirka guud ee Imaaraadka Carabta, martiqaad rasmi ah. Waa Maxamed bin Zayd Al Nahyan, waana sababta ay halkaasi uga ambabaxeen. Daawadayaal, ama madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Imaaradda Dubay ayay ka heleen martiqaad.
Laakiin qorshaha safarkani mar hore ayaynu sii haynay. Kow, madaxweynuhu marka uu muujinayo, marka la doorto, dib loo doorto, safarka koowaad halka ugu ambabaxayo ahamiyad gooni ah ayay shacabka u leedahay, oo waxay arkayaan galaangalka iyo weliba saaxiibka koowaad cidda u ah. Waxaan shaki ku jirin in Imaaraadka Carabtu ay qeyb libaax ka qaateen doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay, laakiin warar is soo taray ayaa sheegaya xataa sirdoonka Israel inay qeyb ka ahaayeen oo imaarada keliya aan lagu dayn, kadib xiriir qoto dheer oo muddo kasoo dhex socday madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigga Israel oo ay dhexdhexaadinayeen ama ay garwadeen ka ahaayeen imaaradda Dubay. Haddaba Israa'iil oo hadda imaaradda Dubay kule, daawadayaal, wakiilo rasmi ah iyo safiiro iyo diblomaasiyiin tiro badan iyo weliba saraakiil sirdoon oo halkaasi ku sugan, oo haatan Imaaraadka ka hortagga gantaalada Xuutiyiinta in dhawaale ka caawinayay, ayaa daawadayaal haatan waxaa si toosa ay kulan ula qaadanayeen oo ilaa galabta biloomay, isagoo aan madaxweynuhu xataa siinasan, sida xogtu ay sheegayso, sirdoonkaas iyo saraakiishaas, iyadoo laga arrinsanayo wejiga xiga iyo tallaabooyinka sida wadajirka loo qaadayo, iyadoo saddex dhinac leeyahay. Dabcan dowladda Soomaaliyeed si dadban inuu u wado Xasan Sheekh xiriirka hoose oo Israa'iil kala dhexeey mahana si toos uma wadi karo. Maxay tahay marka amuuraha iyo ujeedooyinka kala gedisan ee madaxweyne Xasan Sheekh laga leeyahay? Kow, madaxweyne Xasan Sheekh lacag ayaa markii hore la siiyey. Dabcan xildhibaanadiina kala furfuristoodii iyo weliba soo xirigelintoodii waa lagala qayb qaatay. Xataa wafdigiisa waxaa qayb ka ayaa lagu leeyahay mas-uuliyiintii xildhibaanadu, maadaama kudlad ay ahaayeen horgalayaashii lacagaha kala qaybinayay oo wax isku xirxirayay oo xildhibaanada isku soo dumaya, haddii ahaa lahayd kooxdii Daljirka iyo kooxo kale oo xildhibaanada gobolada waqooyi iyaguna kaabayaal u ahaa iyo kooxo kale oo xildhibaanada Koonfur Galbeed isku dabariday. Laba ujeedo ayay kala leeyihiin, daawadayaal, xiriirka ama dhowr ujeedo ayaa dabcan jira, laakiin laba ujeedo ayaynu kusoo bandhigaynaa halkan. Kow, horta sidaa ujeedaan, waxani waa saldhig laga samaystay Suqadara oo ay ka samaysteen si wada jira imaaradda Dubay iyo Sutaga Imaaraadka Carabta iyo waxaan ka wadaa Israel. Waxaana jirta isku soo fidin Geeska Afrika ee ku saabsan. Waxaana jirta hore Imaaraadku inay u joogeen Berbera iyo Boosaaso, kuwaasoo, daawadayaal, heshiiskooda ay laaleen baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inkastoosa madaxweynuhu saxiixin arrimo ku saabsan ganacsatada Soomaaliyeed ee Dubay ku dhaqnaa in la dhibaateeyo darteed, islamarkaana waqti kooban uu rabay in uu dib doorashadiisa kadib inuu saxiixo. Ujeedka koowaad waxay tahay in Imaaraadku heshiiskoodii la carqaladeeyey ee DP World ee daawadayaal wakiilka uga ahayd, balse iyagoo ay si toosa ay ugu qaateen dekada Berbera iyo saldhigga military ee halkaasi ka samaysteen iyo dekada Boosaaso, in isbaarada laga horqaado ama carqaladeynta iyo sharciga horyaala baarlamaanka ee madaxweynuhu inuu saxiixa keliya ay tahay si heshiiskaasi usii socdo. Sidoo kale, daawadayaal, waxay tahay in laga dhaadhiciyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijyo ku saabsan arrinta, daawadayaal, oo Imaaraadka Carabta isku dayeen xilligii madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogay, wasaaradda arrimaha dibadda ilaa madaxweyne Farmaajo ay la soo xiriireen, weliba iyagoo xiriirkoodu xumaa, in Suqadara oo ah jasiirad marka hore Soomaali ee lahayd inay dib u sheegtaan, sida xogtu ay sheegayso. Xasan Sheekhna way dhex marsiisan kartaan wax kasta, waxayna caqabad kala kulmeen shacabka Yemen oo ay ugu horeeyaan Xuutiyiinta iyo jamaahiir kale oo dalkaasi ah. In Israa'iil iyo Imaaraadku ay halkaas saldhig ka samaystaan, gacanka Baabulmandab ay ka ilaashadaan, ayaa aada looga soo horjeestay. Ujeedkaas in madaxweyne Xasan Sheekh laisku dayana waa dabcan waa laisku dayayaa haddii muran dambe ay ka keento dowladda Yemen inay markaasi ay dhulkaasi ay sheegtaan in dhul Soomaaliyeed ay leedahay. Dabcan dhulkan waa leenahay, saasaan aaminsanahay, jasiiradda Suqadara, laakiin dana ayay u rabaan iyagu, waxayna saxiixdeen oo ay heshiis beena oo ay markaasi ay ka saxiixdeen, daawadayaal, dowladdii caatada ahayd oo ay ku khasbeen sinkagelisa 100 sano inay halkaasi haysan doonaan jasiiradda Suqadara, saldhigna uga ahaan doono ayay saxiixdeen. Arrinta labaad ayaa waxay tahay in dekedaha Soomaaliya la curyaamiyo. Labada dekedood ee gacanta lagu haya ma ahane, dhammaan dekedaha inta dhisan iyo intaan dhisnayn ee in la dhiso u baahan intaba, kuwa in la dhiso u baahana in la dhiso, kuwa aan dhisnayna in ay markaasi ay dhistaan. Imaaraadka Carabtu qorshahaas ayay wataan. Tusaale ahaan, dekeda Boosaaso ma dhisna oo weli lama habeyn, dib u habeyn laguma samayn, inay ku sameeyaan ayay rabaan. Tii Berbere hore ayay haysteen, 30 30 sano ayay haysteen. Heshiisyadaas weliba inta Xasan Sheikh uu joogo inay ka faa'iidaystaan oo sii labalaabaan oo 60 60 sano ay gaarsiiyaan ayay rabaan, sida xogtu ay sheegayso. Ujeedooyinka kale iyo meelaha kale u dambidig leeyihiin waxaa ka mid ah dekeda Hobyo oo maalgelin Qadar ay ballan qaaday aan weli laga shaqaysiin, balse ay rabaan inay imaaradda Dubay ay gacanta ku dhigto dekedaas. Sidoo kale dekedaha Baraawe oo kale iyo Marko oo kale, in ay labadaas meelood mid ka mid a deked ay kasoo saarto oo ay iyadu haysato, Kismaayo oo hadda heshiiskeedu meel fiican uu u marayo marka la eego Axmed Madoobe ay la leeyihiin inay dib u dayactir iyo ballaarin ku sameeyaan oo ay qabsadaan. Ujeedooyinka ugu weyn oo dekadahan ay wada qabsanayaan waxay tahay dekada Jabal Cali ee markaasi ay Imaaraadku leeyihiin inaysan xirman oo ay dekadahani dhammaantood gacantooda ay ku jiraan. Masalada kale oo ah shucuubta Geeska Afrika ku dhaqan oo Etoobiya ugu badan tahay population ahaan inay dhaqaalo kaga sameeyaan dhammaan dekadahan, Itoobiyana ay danaynayso dekado badan, cilaaqaad fiican ay la leeyihiin Imaaraadka oo daranadoodii ay kaga faa'iidaysteen jafistii TPLF-ta, sidoo kalena maalgashi aad u weyn ay ku samaysay dhaamka biyo-xireenka weyn ee webiga Niil, mashruucaas oo dhibaato culus u geysanayay dowladda Masar, iyadoo Imaaraadku dantooda eeganayaan. 100-ka milyan oo walaalahooda ee reer Masar dantooda marnaba maysa fiirin, laakiin danahooda khaaska ayay meel walba u gelayaan. Waxaasoo dhan, daawadayaal, ayaa la wadaa xiriirka Israa'iil ee qarsoon aynu idiin sheegnay, oo xataa dhowaan wafdi May ay ka degeen, wafdi Israa'iil ay ka degeen Tel Aviv, ay ka degeen caasimadoodii. Dabcan Qudus ayay hadda dhahaan waa caasimadeena oo xilligii Trump u aqoonsaday, laakiin waxba kama jiraane. Si kastoo ahaataba, gumaystaha Israa'iil xiriirkoodii iyo weliba qabsashada dekadooyinkaas iyo xoogaa lacaga oo haatan lasoo sii doono Xasan, iyadoo arrimahaas oo dhan laga saxiixanayo, iyo mahadcelin guud oo arrimihii hore iyo abaalkii ay u galeen ah, iyo daawadayaal in Imaaraadku ay leeyihiin arrin fog oo ah dekedan aa ujeedaan hadda sawirkeeda ee daawadayaal Jabal Cali Port, in markaasi aysan wax qabada la kulmin mustaqbalka 100-ka sano oo soo socda. Waa ujeedooyinka waaweyn oo leeyahay, waana taa tan dekedaha Soomaaliyeed lagu qabsanayo. Haddaba daawadayaal, sidaad u aragtaan dhanka hoose ayaad fikirkiina nagula wadaagi doontaan safarkan dhibaatada iyo markaasi hadimada ku ah qarankeena Soomaaliyeed. Qodobkaas ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal.